اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا.
الله أكبر.
الله أكبر.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii samir imaan Allah ka siiyo, iyagana halkiiodii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaana ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurkaa buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeeda lahaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriir dadku aada u yaqaan cid walba. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaal Allah ka siiyo, waa ka tacsayna ummadda oo dhan, annagana haynaga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Jaamac Rooble Xirsi iyo laba marxuum oo kale. Waxaan leeyahay dhammaantood Allah u raxmado, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankana sabir imaan Allah ka siiyo. Jaamac runtii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, nin aada u wanaagsan oo cibaado badan oo dhibirsan oo weji furan buu ahaa. Wanaaggiisu wuxuu ka muuqdaa inta qof ee maanta ka soo xaartay janaasadiisa, madaxweynaha qaranka ugu horeeya iyo dhammaan shacbiga tirada badan leh. Waxaan u maqraad furayna Ilahay inuu ergowgana, Ilahay inuu naxariisto, qowlka sababtaa ku sugo, samir imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa Sheekh Jaamac Allah u naxariisto, sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof qiimo badan. Markaa maantana wuu inaga horreeyey. Waxaan markaa baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd. Sidaa la sheegay, Sheekh Jaamac qof wuxuu ahaa khayr ka shaqeeya iyo wanaagga, innaguna waynu markhaati furaynaa. Markaa maanta wuu inaga horreeyey, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegayna Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo, ha garab galo. Dhammaan qaranka iyo ehelka guudna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday haro umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.
Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isagoona waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray saaxiib weyn oo dhowna uu dadka dad badan la ahaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Saamaxnaakum baynu leenahay, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto. Waana ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Kulligeen baa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo innagaba ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jaamac Rooble Xirsi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtiina samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala, iyo meytida kale ee halkan aynu ku tukannay dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jaamac nin wanaagsan buu ahaa, samir iyo iimaanna dhammaanba qaranka ka siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Jaamac samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii reer Jaamac, reer Rooble Xirsi oo dhan, dhammaantood baynu Jaamac ka tacsiyeynaynaa. Jaamac wuxuu ahaa qof dadnimo leh, qof akhlaaq badan buu ahaa, qof runtii sheekh kudaysho mudan buu lahaa, oo deeq iyo dood iyo intaba Ilaahay ku manaystay. Waxaynu leenahay Ilaahay nagana samir iimaan inaga siiyo. Aniga afar wadaag baanu ahay ilma Rooble Xirsi. Insha Allah walaalkay oo dee baxay ayaan maanta tacsidiisa joogaa. Kolley dadkaas tacsiya ka mid baa noqonaya baan u malaynayaa. Samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Ilaahay isna jannadii qabriga ha waasiciyo, janno fardowsan lagu dhacayna ergadiisa laga gartaabaa qof waliba wuxuu ahaaye. Ilaahay ergadaa aynu Allah ha u aqbalo, qabriga Allah nuura ha waasiciyo.
Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba in Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariista janno siiyo. Ma koobi karayno wanaaggii uu lahaa. Inta badan bini aadamku qof markuu tun bay qiraan, laakiin isagoo nool baanu qiraynay, isagoo dhintayna waan qiri doonaa, waan sheegi doonaa. Waxaan kaga baxayaa uun waxaan tabi doonaa kuwa inagu iminka maanta aynan tabin, kuwaana Ilaahay subxana watacaala cid buu ugu diri doonaa.
Walaalayaal, waxaan joognaa mowqif aada iyo aada u baahan inaynu ma in badan ku soo noqnoqonno xabaalaha si aynu dareenno aakhiradeenna iyo nolosheena intaa tahay. Walaalayaal, Jaamac Ilaah u naxariisto, Jaamac Rooble waa garanaysaan, intaa u madaxweynu sheegay ka badan oo sheegi mayno, laakiin wax xaqiiqo ah in maanta aynu joogno maalintii u dambeysay noloshiisa ama maalmihii u dambeeyey noloshiisa oo uu bilaabay noloshii aakhiro oo u gudbay maanta camalkiisii iyo wixii uu geystay. Markhaati badanna waa loo furay oo waynu ku ogeyn inuu ahaa nin samafalo ah, nin caalima, nin sheekha, nin hal abuur leh, intaba waynu ku ogeyn. Laakiin falidaalika falyacmal caamiluun. Anigu waxaan odhan lahaa maantoo kale aynu shaqaysano walaalayaal, maantoo kale aynu shaqaysano. Intaasoo qof oo ka soo xaadiray aaskiisa yimi, qof oo la soo qasbay ma jiro. Qof walba wanaaggii ku ogaa iyo khayrkii ku ogaa ayuu islahaa uun bal raaci adiguna saaxiibtinimadii aad saaxiibka ahaydeen u gudbi oo ku gudbi salaadaas inaad ku soo gotido Ood u dalabto naxariis Ilaahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay walaalkeen Jaamac inaynu dhammaanteen u ducayno oo aynu ugu ducayno Ilahay inu qabriga u noqno. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulah. Allahuma اغsilhu bilmaai walthalji walbarad. Allahuma thabithu cala alqowl athaabit. Allahuma thabithu bilqowl athaabit. Allahuma thabithu bilqowl athaabit ya rab alcaalamiin. Wsali allahuma wslim cala nabiyina Muxamed.
Ilaahay Jaamac Rooble Xirsi naxariistii janno, jannooyinkiisa fardowsa kuwa ugu sarreeya ha ka waraabiyo. Waxaan tacsida u diraynaa ubadkiisii, xaaskiisii, ehelkiisii, reer Rooble Xirsi oo dhan, asxaabtii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka. Jaamac wuxuu ahaa samafal, waxaa nin ehludiina, qof cibaado badan buu ahaa, qof dadnimada buu ahaa, qof deeqla buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Reerkana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa awoodnaqtaama, inteena kalena Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin aada iyo aad waxtar badan u leh oo munaafacaad badan u leh, oo waxa weeye aakhiriyo iftiinka labadaba anfacaaddiisu la arkay. Waxa weeye waxaynu ku wada xukumanahay dilkaasaynu ku wada xukumanahay, qoyskii iyo qaraabadii iyo culimmadii iyo waxa weeye shirkadihii uu macaamilada iyo hawsha la lahaa iyo qaranka Somaliland ba waxaanu leenahay samriye meelaha ka siiyo, gaar ahaan reer Jaamaca Roobleh Xirsi waxaanu leenahay samriye iimaan dhammaantiin. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Jaamac Rooble Xirsi iyo Xasan Maxamed Digaale laba noo ilmaadeero weeyaan. Dadku mala fahmaan fahansanay, waa laba noo isku qoysa, laba ninoo ilmaadeer ah weeyaan. Qoys bay, reer bay ka wada baxeen, reer bay labadooda ka baxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii uu geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in godka Allah u nuuro. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa godka waa cidhiidhiya in Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa waa cidhiidhiya inuu u waasiciyo, waa madow inuu Ilaahay u nuuro ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay Rabbiga weyna waaxidka ergaan u nahay, Ilaahu Rabbo naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, ergaanu ku nahay Rabbigadow.
Marxuumiinta saddexdaa aynu halkan maanta ku tukanay kulligood Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Sawaabka jawaabta Allah dhaafi ha waafajiyo, sawaabka Allah waafajiyo. Su-aalaha lagu weydiinaya qabriga iminka Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahu naga aqbalo. Waalintaydana Ilaah u naxariisto, Ilaah waalintaydana u naxariisto, iyagana Ilaah u naxariisto, annagana Ilaah nooga daba naxariisto. Jaamac Rooblena ammaantiisa lama koobi kare eh Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Muraadadiisa muraadadeena oon maxsan hayna Allah ina siiyo kulligeen, Allah ina siiyo, Ilaahay hanoo waafajiyo. Su-aasha qabriga laisku weydiinayo Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay waan ku celceliyey, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaah waafaji, Ilaah waafaji, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Hadday cid adduunku hari lahayd, Nebi Maxamed ku hari lahaa alayhi wasalaam. Ilaah waxaan ka baryay subxana watacaala Sheekh Jaamac Rooble oo maanta aynu aasnay inuu Ilahay jannada ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin fircoon aada u maskax badan oo sheekha oo dadka iska xidhiidhiyu ahaa. Waa inaga baxay, waana la wada baxaya, cid adduunku hariya ma jirto. Ilahi waxaan ka baryay Ilahay samir inaga siiyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo reer Soomaaliya oo dhanba, in Ilahay samir iimaan ka siiyo. Waa la wada soconayaa, qofna ku hadhi maayo. Waxaa loo baahan yahay inaan cimaarad ku qaadano oo xabaala loo yimaadaa, in la ogaado inuu godkaas aan ku dambaynino. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay roob khayr qabina siiyo, cudurkii hore iyo kan cusubba Ilaahay inaga caafiyo, roob raxmaadla ina siiyo, dadkan Ilaahay dad isjecel ka dhigo, dad ummad wanaagga isfara oo xumaanta iskana Ilaahay naga yeelo, qaar xiriirka adkeeya oo riximka adkeeya Ilaahay naga yeelo. Ilaahay madax khayr qabta hayna siiyo, madax qabta Ilahay khayr oo iimaan leh Ilaahayna siiyo, qabyaalad ka maqan hayna siiyo, oo xasad ka maqan Ilaahayna siiyo, oo bakhaylnimo ka maqanta Ilaahayna siiyo subxaana watacaala, oo ummadda madaysan Ilaahayna siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maanta waxaynu joognaa tacsida Allah u naxariistay Sheekh Jaamac Xirsi oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska. Maanta oo 24-kii bisha ay tahay Oktoobar, maalin Isniin, ku aasayno xabaalaha Baqiic. Jaamac Rooble Xirsi, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa uu gudoomiye Faysal Cali Xuseen iga horey uu sheegay, Sheekh wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin dhiirigeliyaa buu ahaa, dhiirigeliye bulsheed buu ahaa, nin waddanka wax badan kusoo kordhiyey buu ahaa. Ilaahay Jaamac Rooble naxariistii jannaha ka waraabiyo iyo ummadda kale islaam ee maanta wada dhimatayba. Saddex marxuum baynu ku tukanay maanta. Ilaahay naxariistii janna dhammaantood ha ka wada waraabiyo. Samiriyey baan qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaahay ha ka siiyo.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Jaamac Rooble oynu maanta geeridiisii fadh joogno. Dhammaan waa la geeriyoonaya, waa la dhimanayaa, waynu kala horraynaynaa uun. Alxamdulilah, jamac badan baa ka soo qayb galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu u dembi dhaafo, naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u nuuro, dhammaan ehelkii, qaraabadii, qaranka uu ka baxayna samir iyo iimaantaaba Allaha ka siiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed.
Jaamac Rooble Xirsi wuxuu ahaa marxuum wanaagsan. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Somaliland, waxaan ka tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaan ka tacsiyeynayaa guddida Dan iyo Duco. Samir iyo maan Allah ka siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, naxariis ballaadhan Janatu Firdowso inta uu gogasha uga soo qaado Allah ka dhigo, innagana Allah inaga daba naxariisto.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaynu ku aasnay magaalada Hargeysa Sheekh Jaamac Rooble oo ka mid ahaa culimmada waddanka iyo ganacsatada waddanka, muxsin samafale, diinta Ilaahay u nusreeye ahaa, maalkiisa cid walba ugu gargaari jiray, gaar ahaan dadka baranaya diinta Ilaahay baranaya. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Kullu nafsi daaqatulmowt. Kolley naf waliba geeridu waa dhadhaminaysaa. Dhammaanteen cid ka noolaanaysaa oo dee baaqi noqonaysaana ma jirto. Waxaynu si gaara u tacsiyanaynaa ilmo Rooble Xirsi. Aanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Wa innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Ilaahay Jaamac Rooblaha u naxariisto. Ilaahay qarankii iyo qoyskii uu ka baxayna samiriyey baa naga siiyo. Innaga dhammaanteenna Ilaahay samiriyey baa naga siiyo. Jaamac nin qoys muu ahayna, nin qaran buu ahaa, qaranka Somaliland buu ka baxay. Waynu ognahayoo nin samafalaa oo dhismihii iyo dibudejintii iyo maxaanku idhahdaaye nabadayntii Somaliland qayb weyn ka soo qaatay buu ahaa. Nin culimada iyo maxaanku idhahdaa culimaaudiina buu ahaa. Nin diinta wax ka yaqaan buu ahaa. Nin mu'andi iyo diini labadaba bartay buu ahaa. Nin axsaanfala ah buu ahaayo, ummadda u axsaan fala oo dadka jilicsan caawiya hadday jeel ku jiraan, hadday is haystaan, nin xalliya wixii dhibaato ee jira buu ahaa. Ilaahay wuu shaqaystay, ajarkii uu shaqaystay Ilaahay waafajiyo siiyo. Innagana Ilaahay samir baan naga siiyo. Haluu ka baxna Cawil khayr qaba Ilaahay soo geliyo. Taariikh buu ku lahaa waddankana, taariikhdiisii Ilaahay ha ku xuso. Ilaahay innagana maanta kuwii maxaan ku idhahdaa inaan innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, amuuroo dhan Ilaahay noo sakhiro.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu joognaa tacsidii Jaamac Rooble Xirsi, isaga iyo labada marxuume kale ee aynu ku tukannay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdowso inuu Ilaahay ka waraabiyo, samri iyo iimaanna Ilaahay uu ka siiyo ehelkii uu ka baxay iyo muslimiinta dhammaan iyo ummadda Somaliland. Halkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba uu ummadda Somaliland Ilaahay u soo geliyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin samatalisa buu ahaa, nin guurtiya buu ahaa, nin dhinacii la eegaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka wanaajiyey buu ahaa. Waxa aan leeyahay insha Allahu tacaala maanta ducun buu inooga baahan yahay. Ducadaana ducadii rasuulka ayaan anigu ugu ducaynaya.
Allahuma waxaan leeyahay, allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu wakram nusulahu wawasac mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأعده من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لنا وله ولا تفتنا بعده. آمين آمين.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dalabatulcilmiga, intii bahdii culimada, bahdii tujaarta iyo bahdii samafalayaashaba iyo dadkii khayrka jeclaaba geerida ku timi walaalkeen Jaamac. Ilaahay jala wacalaa, Jaamac Roble, Ilaahay jala wacalaa haw maaragtay nuuro godkiisa, hawna dembi dhaafo. Innagana Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka haynagu dilo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayaan maaragtay halkan uga dirayaa tacsi iyo dadkii walaalihii ay isjeclaayeen, saaxiibadii ahaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryay inuu godka u nuuro, innagana Ilaahay jala wacalaa inuu inagu dilo islaamnimada iyo inagoo Ilaahay jala wacalaa inaga raali yahay ama wuxuu ka raali yahay gacanta ku hayna, inuu Ilaahay jala wacalaa ina teenna ay noqoto. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa cid kasta oo Jaamac garanaysay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxay naga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan oo u fikir badnaa buu ahaa runtii, oo xasanaad badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo oo Jannatulfirdows ay noqoto hoygiisa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaloo ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo cid kastoo xidhiir lahaayeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.